Madaxda Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda waaya arkila. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Axmed Jimca Al Rumeyti ninka lagu magacaabo. Kulanka waxaa layidhi waxaa looga hadlayay adkeynta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga dhinacyada badan ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan horumarinta iyo taageerada howlaha gargaarka bini'aadanimo, maadaama qeybo kamid a dalka ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay nolosha ku dhowaad 5 milyan oo ruux. Haddaba danjiraha waxa uu yidhi Axmed ayaa dhankiisa xaqiijiyey sida dowladda Imaaraadku ay uga go-an tahay arrimaha iskaashiga labada dal, markastana ay dowladda u garab taagan tahay, dowladiisa u garab taagan tahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey dowladda Imaaraadka taageerada sida mar walba ay u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ra-iisul wasaaraha kulanka ku helinayay gudoomiyaha hay-adaha maareynta musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo mas-uuliyiin kale oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan. Iyadoo kulanka uu kusoo hagaagay ayaa layidhi xili dowladdu ay wado dadaalo xoogan oo ay isugu xireyso howlaha ka jawaabista abaaraha taagan. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka oo kooban, insha Allah muuqaalo kalan uga hadli doonaaye. Waxaa naxdin ah dowladda Imaaraadka Carabta oonu ognahay inay tahay dowlad xun, dowlad gumaysi bilowday, dowlad wadamada Islaamka burburinaysa. Waxay Suudaan ka socda aynu ognahay, waxa Yaman ka socda aynu ognahay, waxay Libiya hore uga dhigtay aynu ognahay, Soomaaliyana dhibaatada ku hayso aynu ognahay. In iyadii gargaar la weydiiyo ummad aan Ilaahay ku xirnayn oo dhibaato ah oo ilaa Qaza ilaa meel walba waxa weeyaan kooxa dhigay oo wadamada Islaamka la goynaya oo dahabkii guranaya ayaa gargaar shacab loo dawarsanayaa. Runtii madaxda Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin fashil, sharaf darro, qaab darro. Waa inay dib isugu noqdaan. Imaaraadka Carabtu waa wadan gumayste isu bedelay, waa wadan ay reer galbeed ku shaqaysanayaan, waa wadan isticmaarkii hore soo celiyey isagoo oo weliba u shaqeynaya Yuhuud iyo reer galbeed. Waxaa loo baahan yahay in layska saaro, layska ceeriyo, ee looma baahna in la tuugsado, looma baahna. Runtii aada ayay nasiib darro tahay. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh inuu raaligeliyo iyo dowladiisu intaas jeer bay Imaaraadka isku dayeen, laakiin uu raali ahaa waaye. Soomaaliyana wuxuu rabaa inuu ka dhigo sida Suudaan, caqabad ayuu dalkeena ku yahay. Marka Imaaraadka in layska saaro weyaan ee maaha in la dawarsado.